Idaacadda weyn haddana wacan waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Iminka waxaan gudagelayaa warbixin xasaasiya. Khilaaf weyn ayaa ka dhex aloosan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Garguurte. Waxaa la isku hayaa baarlamaanka ha lagu soo xulo 4.5 iyo laguma soo xulayo. Maamul goboleedyadu waxay doonayaan iyo beelaha Soomaaliyeed in lagu soo xulo degaan baarlamaanka, laakiin madaxweynuhu wuxuu doonayaa in lagu soo xulo golaha baarlamaanka 4.5.
Kiilada jooga waxyaaye. Kala soco waga cusub wixii dhacayo. Wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo. Wabkeedana waayi maysaano. Walaal waga cusub ha moogaane. Ma waydada waayi maysaane. Walaal waga cusub ha moogaane.
200 oo qof oo ka tirsan beesha Mudulood ama Abgaal Ismaan ayaa maanta isugu tegay hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Odayaasha, siyaasiyiinta, culimaadudiinka iyo dhalinyarada beesha Abgaal Ismaan waxa ay dalbanayeen in golaha baarlamaanka lagu soo doorto degaan oo aan lagu soo xulin 4.5. Laakiin maxaa dhacay? Intuu shirkoodii u socday ayuu taliyaha nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare u diray ciidamo, waxaana ka dul daatay ciidamadaas, kuwaas oo runtii qalqalgeliyay odayaasha, handaday, u hanjabay. Laakiin iyagu waxay sheegeen inay fulinayaan rabitaankooda oo aysan cidna uga gaba doonin waxa ay ujeedkoodu yahay oo ah in golaha baarlamaanka cusub lagu soo doorto degaan. Odayaasha Abgaal Ismaan ee ka qayb galay shirkaas ama siyaasiyiintooda waxaa kasoo dhex muuqday Cali Maxamed Geedi, waxaa kasoo dhex muuqday Saad Cali Jeelle, Muxudiin Xasan Afrax. Runtii waa la badnaa, waxaa la dhihi karaa cidna kamay maqnayn gogoshaas. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa toddobaadkan in beesha Habargiisu timaado oo la qabto shirweyne kaas lamida oo ay ku sheegayso beeshu in ay taageersan yihiin in degaan lagu soo xulo xildhibaanada oo 4.5 laga gudbo. In degaan lagu soo xulo baarlamaanka haddaba yaa diidan? In degaan lagu soo xulo baarlamaanka waxaa diidan dad aan ku tilmaami karo geedka la yidhaahdo qadi. Geedka la yidhaahdo qadi waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin, haddii aan idin sharaxo, waa geed aan keligii bixin. Geedkaasi waxa uu mar walba ka dul baxaa geedaha, geedaha dushooda ayuu ka baxaa, keligii gooni uma taagnaa karo oo meel keligii kama baxo. Haddaba geedkaasi qadiga ah rag aan ku tilmaamay ayaa diidan in wax lagu soo xulo degaan. Haddii arrintaasi aan idiin saafo ama aan sii qalo in 4.5 wax lagu qaybsado, waxaa doonaya raggaas aan ku tilmaamay qadi ama geedkaas qadiga ah ee geedaha ka dulbaxo oo uu ka mid yahay Faarax Cabdulqaadir, wasiirkii hore ee cadaaladda, ayaa diidan in degaan wax lagu soo xusho. Maxaa yeelay waxaa ku jira Faarax Cabdulqaadir damac siyaasadeed. Wuxuu la mid yahay geedkaas qadiga ah oo isagu hadda haddii wax la qaybsan tago ma laha degaan uu laga soo doorto, ma haysto dad shacaba oo beeshiisa ah oo soo doorto oo xildhibaan usoo doorto ama waxa uu doonayo. Marka wuxuu Faarax ka soo jeedaa beel, beeshaasina marka hore beelaha Hawiye ay ka mid ahayd, laakiin isagaa u ololeeyey oo yidhi annaga adarisaan nahay, beeshaas ka mid mayhin, oo reew Xasan waxay ahaayeen niman shiiqaal ah oo Hawiye ah. Laakiin Faarax ayaa yidhi annaga ma nihin shiiqaal, annaga ma nihin Hawiye, annagu waxaan nahay asharaaf. Maanta markii degaan waxaa lagu soo xusho la yidhina waxaa ka dhacaya Faarax iyo ololaha uu ku jiro waad yaabaysaa. Waxay la dad badan in waxaana Xasan Garguurti uu wato, Xasan Garguurti ma wato, Faaraxa wato. Marka waxgaradkii Mudulood ama Abgaal Ismaan oo shiraya oo odayaashooda oo culmaa udiinkii leh oo siyaasiyiintoodii leh tigninka loo diraayo ee la leeyahay ma shiri kartaan, maskax Cabdiraxmaan Tuuryar ma aha, maskax Xasan Garguurtana ma aha. Waxaa weeye rag oo Faarax Cabdulqaadir ka mid yahay oo geedka qadiga qadi la yidhaahdo ee aan keligii taagnaa karin oo aan keligii meel ka bixin ah oo aan dad iyo degaan haysan ayaa waxay doonayaan in ay dadkan wax ku noqdaan. Dadkay wax ku noqon lahaayeen haddii lasoo dooran lahaana way ka baxeen, waxay dhahaan anaga dadkaan ma nihin. Marka taa waxaan ku tilmaamayaa Faarax Cabdulqaadir inuu la mid yahay geedka la yidhaahdo qadi, asaga iyo rag kale oo aan aad wada ogtihiin oo taqaaniin.
Siyaasadii ma beenba, masiriya khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba, masalan kafuulba markii lagu saluugana.
Saldanada ku dirirba.
Madaxda maamul goboleedyada sidii Puntland madaxweynaha Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Sakiin, kulli waxay rabaan in deegaan wax lagu soo doorto. Waa sababta shirka hiigsiga uu u baaqday, waxaa la isku khilaafsan yahay arrintaas. Dhinac kale haddii aan update garayo oo idinkaga hadlo, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Garguurte iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaan Shariif Sakiin. Waxay taasi sababtay in uu shirkii isaga baxo Shariif Xasan Sheekh Aadan kadib markii la isku qabtay in garoonka diyaaradaha ee number 50 uu shaqo bilaabo. Xasan Garguurte waxa uu garoonkaas u arkaa in haddii la furo uu xirmayo garoonka magaalada Muqdisho, saas darteed waa diidiyey. Xasan Garguurte waxa uu hubiyey maleeshiya beeleed halkaasi ama magaalada marka dagaal ka riday, kuwaasoo ujeedkoodu yahay inay number 50 xiraan, laakiin waa u suurtageli weysay oo maleeshiyaas waa laga adkaaday. Intaasi kuma adkaysan Xasan Garguurte, laakiin markii dambena waxa uu diray 15 gaari oo qoryaha dhashiikaha loo yaqaanay ay saaran yihiin, kuwaasi oo maanta xiray garoonka diyaaradaha ee number 50. Diyaarad lagu waday inay kusoo degto garoonka diyaaradaha ee number 50 waxa ay u weecatay dhinaca Gaalkacyo ka degtay, taas oo halis gelisay rakaabkii saaraa diyaaraddaasi iyo agabkii ay waday.
Siyaasadii ma beenba? Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa.
Intiini la socotay 8-dii bisha waxaan ku qoray Waaga Cusub in Al-Shabaab ay qaadayaan weeraro qorshaysan oo ay bartilmaameedsanayaan isbitaalka ee Turkiga ee Devu Hospital, Hotel Afriga, Diplomat Hotel, xarumaha waxbarashada ee Turkiga sida Nail Academy, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo meelo kale. Taliyaha nabad sugidda telefoon ayaan ku wada hadalnay markii aan warbixinta qoray kadib. Wuxuu weydiiyey faahfaahin, waa u sheegay. Laakiin nasiib darra maxaa dhacday? Waxaa dhacay in garoonka xal labadii doomeed aan sheegay ee warbixinta aan qoray lagu soo weeraray. Arrintaas maxaa ka dhashay? Markii ay soo weerareen waxaa loo bixiyey istaag istaag, sinyaala loo bixiyey, loo bixiyey, loo bixiyey, loo bixiyey, laakiin waa soo taraaraxeen ilaa waxay isku soo aadiyeen runwayga diyaaradaha. Kadibna intii loo bixinaya sinyaalaha ay rasaas soo bilaabeen iyo xabado baasuukay. Waxaa xiga hoobiyaal ay soo garaaceen. 3 nin ayaa doontii ugu horreysay ka booday oo dagaalantay. Arrintaasi arrin sahlan miya? Wiilka yare nabad sugidda haystay Cabdiraxmaan Tuuryare wax ay warbaahin maxaliya qortay oo aan u sii sheegno oon leenahay war nimanku weeraray damacsan yihiin, dadka iyo dalka ha laga badbaadiyo, haddana aan waxba laga qabanayn. Ma taqaanin sababta? Mashquulba laguma aha arrimaha amniga. Waxaa mashquul lagu yahay dhulboob, siyaasad, oday xirid, ee wiil yaroo jidka maraa la soo xiro nabad sugidda ee intay xabsi geystay ay lacag ka qaadato. Waxaasaa mashquul lagu yahay.
Siyaasadii ma beenba? Ma sidaa doonta yeelba? Ma sinaanta diido? Sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Maya, maya, sida maahan siyaasadii, sida maahan, si kaloo ka duwan weeye. Hadda tahay mid soo doontay xilka soo doona weeye. Hadda tahay mid soo doontay xilka soo doona weeye. Nabadoo la sugo weeye, sinaan iyo garsoor weeye, saboolnimo la diri weeye.
Calaayi xaal weerarkii lagu qaaday ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho muxuu sababay? Wuxuu sababay maanta in diyaaraddii Turkish Airways ay imaan weyso. Aniga hadda jeer waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo qarsoon oo xasaasiya. Nasiib darro waxaan kaga cudur daaranayaa mararka qaar wax badan oo aan ogahay shacabka lama wadaagi karo, warbaahintana kama sheegi karo.
Laakiin waxaa dhici karta in 1 sano iyo 6 bilood kadib aan anigoon cidna la shaqaynin ama aan warar ka iibsanin aan jaanis u helo inaan wax badan oo aan ogahay aan idinla sheergareeyo. Runtii waa idinkaga cudurdaarnaya arrintaas. Waxaa jiro sharciyo ayaa jiro oo tusaale markaa idinkaga soo qaado, markaad wararkaaga ama xogahaaga aad ku jirto contract oo aad qolo ka iibsato, waxa weeye xeer ayaa dhigaya ah inaadan warkaasi aad iibsanaysid aadan meel ku qori karin ama aadan u sheegi karin cid kale. Waan ogahay wariyaasha adduunka ee waxbaara ama dabagalka sameeya marka ay keenaan xogo macluumaada, shacabkooda ayaa abaalmarin siiyo, dowladdooda ayaa abaalmarin siiso, laakiin aniga ma rajaynayo taas. Xogaha iminka aan hayo waxaa ka mid ah, haddaad og tihiin, ninka dilay gabadhii saxaafiyadda ee Hindiya Xaaji Maxamed wuxuu ahaa nin ka tirsan nabad sugidda NISA oo xarunta dhismaha NISA degan ayuu ahaa. Iminka waa la hayaa, dowladda magaciisa ma sheegayso, dadkii uma soo bandhigayso. Haweeney uu sheegay inay qadaraaska bixinaysay iyo nin wasiiro la Maxamed Xayir Maareeye wax tillaaba lagama qaadayo, xasaanadii lagama qaadayo haddii lagu ogaaday inay mataqaanaa 24 qof oo gabadha ay ku jirtay iyo afdhuub oo dhinto sarkaal nabad sugidda ahaa qorshaha ahaa, waxba lagama qabanayo. Waxaa weeye qofka dembiile waa soo qaban, markii lasoo qabta ninkii soo diro oo lacag haysta ayaa imaan, waa kuu dhiibaya. Hadduu kuu dhiibo waa sii daynaysaa, laakiin haddii aad sidaysa maxaa dhacay? Britain aduu ku dilaya.
Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Dhinaca kale haddii aan sii wado barnaamijkaygan anagu magac daray Waaga Cusub Update, oon habeen walbo sida aan jeclahay idiin soo tabin doono, waxaa ka mid ah waxyaabaha jira khilaaf xoogan oo ka dhex jira wasiirka amniga Cabdirasaaq iyo taliya Cabdiraxmaan Tuuryare, kaasi oo gaaray in Cabdiraxmaan Tuuryare uu xabsiga u taxaabo la taliyihii dhinaca amniga ee wasiirka amniga qaranka Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Ninka uu xiray Cabdiraxmaan Tuuryare oo u dhashay beesha Garre kana tegay magaalada London ayaa waxa uu ahaa nin qabiira oo dowladda Kenya muddo dheer kala shaqeynaya arrimaha amniga. Ninkaasi waxba ma galabsan, hase yeeshee wuxuu u xiran yahay oo kaliya ku xumayn inuu la taliya uu ahaa wasiirka amniga. Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu muujinayaa awooddiisa iyo siduu kaga dhow yahay madaxweynaha ama uu haysto kalsoonida madaxweynaha. Lama oga waxa uu samayn doono wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar.
Website caanoo la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website caanoo la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub.
Haddii aad jeceshahay inaad noqoto siyaasi, siyaasaddu ma dadkaaga dilba?
Wararka ka dheehan waaga cusub, ogo waa waaga cusub.
Siyaasi ma hantida boobba? Siyaasada ma qabiilkaaga kiciba?
Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay?
Siyaasadeed ma gobol beeshaadu degta gooni u xiraa?
Wadnahaynan ogayaa miyuu warka taagan yahay?
Haddaba waa maxay siyaasad? Fanaaniinta qaranka ayaa arrintaa ka jawaabaya.
Xalway, waa ku salaama.
Waan kaa qaada, Leylo.
Su'aal.
Jawaab.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, ma siriyo khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta Masugaana maaliyo sacabiyo durbaanba durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir sanka kibir sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir sanka kibir sanka kibir la taagba. Ma 18 gobol isahdi ma u yeelo midba calan dul saarba. Ma 18 gobol socdi ma u yeelo midba calan dul saarba. Masokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi si kala fogeeba. Masokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi si kala fogeeba. Siyaasadii maxay tahay, maxay tahay siyaasadii maxay tahay? Siyaasadii maxay tahay, maxay tahay siyaasadii maxay tahay?
Maya maya sida maahan siyaasadii, sida maahan, si kaloo ka duwan weeye. Maya maya sida maahan siyaasadii, sida maahan, si kaloo ka duwan weeye. Hadda tahay mid soo doontay xilka sawdkuwana weeye. Hadda tahay mid soo doontay xilka sawdkuwana weeye. Nabadoo la suga weeye, sinaan iyo garsoor weeye, saboolnimo la diri weeye. Nabadoo la suga weeye, sinaan iyo garsoor weeye, saboolnimo la diri weeye. Dhaqaalaha Weeye qorshe saxa samee weeye, saraaciya wax soo saarka suuqa caanu doon weeye weeye. Dhaqaalaha sarko weeye, qorshe saxa samee weeye, sharaaciya wax soo saarka suuqa caanu doon weeye weeye. Sunqabiilka duruug weeye, safixuma ka noqo weeye, Soomaalida midee weeye, samafalaya weeye, samafalaya weeye weeye. Sunqabiilka duruug weeye, safixuma ka noqo weeye, Soomaalida midee weeye, samafalaya weeye, samafalaya weeye weeye. Samiriya dulqaad qaad weeye, sharcigana ku soco weeye, seetee jaliya weeye, aqoon sare uqaad weeye. Samiriya dulqaad qaad weeye, sharcigana ku soco weeye, seetee jaliya weeye, aqoon sare uqaad weeye. Siyaasadii sidaa weeye, siyaasadii sidaa weeye, siyaasadii sidaa weeye, siyaasadii sidaa weeye.
Sidaad u aragta barnaamijkeennan Waaga Cusub Update oo aad mar kasta booqan karto amaad kala socon karto website-keena waagacusub.com ama waagacusub.net ama waagacusub.info, waagacusub.so, waagacusub.nl. Fadlan commentigaaga kusoo dir emailka info@waagacusub.com ama kusoo qor baraha aan ku leenahay Facebook iyo Twitter.